Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Waxaan rabaa dhowr qodob oo yaryar inaan goobta maanta kusoo ku duubno, ummadda Soomaaliyeedna aan la wadaago. Dhowrkaa qodob waxay yihiin: kow, xaaladda deegaanadan Jubbaland ee hadda aan ka howlgelayno iyo sida ay tahay. Deegaanku waa nabad, wax dhiboo ka jiraana ma jiraan. Nimankii argagixisadaabaa waayahan dambe xoogaa waxaad moodaa inay waxoogaa dhiirigelana heleen, oo markay xoogaa arrimaha siyaasaddu ay istaageen iyo soo laba kacleeyeen. Marka maanta waxaan qaadnay howlgal aan ku nadiifinayna kana hortagayna arrintaas. Waxaan marray tuulooyin badan oo ka mid ah deegaanada gobolka Jubbada Hoose, sida Cabdidhoore, Beerxaani, Qudus iyo Yaaqdabayl iyo kuwo la mid ah, kuwaas oo aan rabno inaysan ku soo dhowaanin dalkan iyo dadkan. Maalin walba iyo habeen walbana waan joogaynaa, dhaqdhaqaaqoodan waa la soconnaa. Insha Allahu tacaala inta aan joognana waxaan u joogi doonaa inaan dalka iyo dadka iyo diinta difaacno. Sidoo kale xaaladaha guud waa intaas. Qodobka kale waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago ururkan 162aad. Waxaa la aasaasay oo uu kusoo beeray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 2018-kii. 2016-ka la aasaasay, laakiin xilligii ay kusoo biireen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, lambarka iyo nidaamka shuruucda xoogga dalka ay ku biireen 2018-kii bay ahayd. Laga soo bilaabay maalinkaas ilaa maanta, waxaan u malaynayaa dee waxa ay qabteen waa wax maragmadoon ah oo ummadda Soomaaliyeed ay markhaati ka tahay. Inaan anagu sheegsheegnana aan macno weyn noo samaynaynin. Waxay dileen argagixiso 100 kor u dhaafaya. Waxay soo furteen hub u badan waaweyn oo dhaafaya 10 iyo dhowr. Waa diiwaangelinay, xoogga dalkay ku jiraan. Hadda ciidankii baa dib ugu hubaysan. Hubka yaryar isagana hadalkiisaba daa. Waxay argagixiso intaa la eg bay dileen muddadaa ay shaqaynayeen. Waxaan u malayn hadduu jirana wuu yar yahay urur la mid a. Tusaale ahaan, urur aan gaadhikiisa argagixisadu qaadanin, qori weyn oo kiisa ayna argagixisadu qaadanin, askartooda ama in la qabto ama in la jiito meydkooda laskaga daaya aan midna la geysanin, waxaan u malayn inuu kow ka yahay. Yacni weligeed ma dhicin arrintaasi. Dagaalada aan galana dee waataan hubka ku furanay. Yacni hub bannaan iska yaallo cidna ay qaadan kartaa ma jiraan. Waa inaad dagaal dhabaca oo khatara gasho. Waxaa shahiiday rag fara badan oo ururkan ka tirsanaa. Waxaa dhaawaca rag fara badan oo ururka ka tirsan. Ilaahay inta dhaawacan ha noo caafiyo, intii dhibatana ha u naxariisto. Runtii waa ragaanaan iloobi karin meesha ay naga yaallaan iyo kaalintii ay ka qaateen sumcadda iyo sharafta ururkan. Marka ururkani waa urur saasa, shaqo badanna qabtay, shaqo badanna qaban doona insha Allahu tacaala. Waxayna u joogaan shaqadii loo aasaasay oo ahayd inay dalka, dadka iyo diintaba ay difaacaan, naftooda qaaligaana ay u huraan. Intaas kadib waxaan rabaa xoogaa cabasho ah ama codsi ah inaan u gudbiyo dowladdeeda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyo taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed, ra-iisul wasaaraha qaranka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudanayaal, sidaad la socotaan ururka shaqadooda waad ka waraysaan, mar walbana waan is update garaynaa, waana midaan taaka taakadii kusoo gudbino. Laakiin waxaa jirtay muddoba arrin aan daba jiiqaynay oo xuquuqdii aan lahayn oo dallacaadeed inaanaan weli helin yaan rabnaa inaan maanta ummadda Soomaaliya u sheegno. Dowladda Soomaaliyana waxaan ka codsanayaa uu madaxweynahayga sharaftale ugu horreeyo, ra-iisul wasaarahayga ugu horreeyo, taliyahayga xoogga ugu horreeyo, in saraakiisha ururkan la dallacsiiyo, dallacaadda ay mudan yihiinna la siiyo. Waan soo gudbinay, magacdooda la hayaa, haddana waan soo gudbinaynaa si ay dhiirigelin ugu noqoto saraakiisha iyo ciidankan oo ay argagixisada ee laynteeda iyo ka xoraynteeda dalka ay u sii laba jibbaaraan. Waxaa taas igu dhalaysa raggii lambarkoodu wuxuu ka bilaabmaa 20,000 iyo kasii fog. Nin 20,000 iyo kasii fog waddan ka bilaabma oo dhaawacmay oo dhintay oo rafaaday oo muddada intaa la eg dowladdiisa ka baryaayay xidig inuu helo xidig, welina aan xuquuqdiisa aan helin aas-aasiga ahayd. Mar kastoo aan soo gudbinana waa loo soo keenayaa iyo waxyaabaha un la leeyahay. Arrintaasi runtii arrin aad noo taabatay waaye. Marka waxaan dowladda sharaftale ku codsan lahaa, cod dheerna ku codsan lahaa, in raggaa la dilacsiiyo. Markaas leeyahay ciidan baa nahay, ciidanku structure buu leeyahay, process la maruu leeyahay oo dallacaadda iyo wax kasta lagu codsado. Wixii oo dhan waan marnay muddadaa iyo ilaa hadda inta u taxaysana waan daba taagnay, laakiin weli ina arrintaas ay idiin samayso. Waxaana nagu dhaliyey, waxaan shalay arkaynay rag dhallinyara oo markii hore ka tirsanaa dowlad goboleedka Jubbaland oo maalin dhoweyd arrimaha siyaasadda dartood ee ciidanka dowladda ugu tegey.
Oo shalay toole kabtano iyo laba xidiglayaal iyo xidiglayaal la siinayay. Annagana dee waxaa la lahaa kriteeriyadii ciidankaa loo baahan yahay oo kan baa loo baahan yahay. Marka waxaaban idhahday dowladdu sidaa baasha ay u bixin karto, dee idinkuna maad raadsataan oo aad waxaysaan. Mise dowladdu ciidankeeda daacad u taagan darajo siin mayse, ciidamo kaley darajada siinaysaa. Marka waxaan codsanayaa anoo taa kusii dheeraanayn in raggaas rag dhallinyaro ah oo dalkiiyo dadka inay u shaqeeyaan raba oo mudan in la dalacsiiyo weye, laakiin kuwo waxay moraal jabinaysaa oo ay niyadda ka dilaysaa oo ay daacadnimadeedii ay shaki gelinaysaa, intaasoo sano dalka usoo halgamayay iyo shaki gelinaysaa. Sidaa la'aaligeed waxaan codsanaynaa raggaasna tooda way haystaan, Allah ha u barakeeyo. Ragganna waxaan u baahannahay inay tooda helaan ay xaqa u leeyihiin ee intaasoo jeer aan soo gudbiyey ee aan la daba taaganahay mar walba dowladdeeda sharafta leh. Intaa kadib waxaan ku soo gabagabaynayaa, sidaad la socotaan xiisadda siyaasadeed ee dalku aad bay u akiran tahay oo u dhaxaysa dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka. Arrimaha siyaasaddu waa wax marra dhaca, marra kor bay u kacaan, marra hoos bay u kacaan. Annaga ma rabna inayna saamayso, ma rabna inaan ku melanno, ma rabna inaan argagixisadii aanu ku jeednay ka jeedsanno. Waxaan rabnaa in argagixisadii aan jaanis la siinin. Waxaan cid walba u sheegayaa, sargaal kastoo xoogga dalka ah, mid kastoo Jubbaland ah, madaxda siyaasiyiinta ee dalka joogta, waxaan u sheegayaa oon ka codsanayaa, si naxariis loogu codsanayaa, argagixisada mooraal ha siinina. Raggii saaxiibada ahaa ee walaalada ahaa ee isku dhinaca u jeeday ee cadowga iska garabsanayeyna cadow ha isaga dhigina. Arrintan siyaasadda qori laguma xallin karo sida aniga ii muuqata ama aan dareemayo. Lama sheegin wax qori lagu soo xalliyey. Argagixisadaasna qori ku xalliyo oo ilaa haddaan daba wareegaynaa. Marka qorigu waxunbuu sii fogayaa, eedo unbuu sii fogayaa, dakana unbuu sii fogayaa. Marka xabaddu wax wanaagsan ma aha, mana fiicna in hadda hawshaa lagu tartamee, si kale oo ka qurux badan baa lagu xallin karee. Waxaan codsan lahaa in baashaa lagu xalliyo nidaam wada hadala oo siyaasada oo qof waliba uu tanaasul iyo dalkiiyo dadka u naxayo oo u turayo. Hadday taasi dhacdo, waxay ku milmi doontaa meelo badan bay geli doontaa, shacabkay ku milmi doontaa, ciidamaday ku milmi doontaa, qof kasta oo Waddani ahaa oo dalkan iyo dadkan wax ka rabay bay ceeb iyo cambaareen u sujoodi doontaa. Marka waxaan codsan lahaa arrintaa inay dowladdu dib u fiiriso oo ay labaduba ay tanaasul sameeyaan oo ay dadka iyo dadka Soomaaliyeed iyo dalkan ayna moraal jabinin. Runtii cadowyo badan baan leenahay oo dibadda iyo gudahaba jooga. Cadowgaasaa nooga baahan in la dagaalamo, in lala diriro, inay la waxeeyo, kaasaa nooga baahan. Intaa kadib waxaan rabaa inaan wax yar ku daro. Nin saaxiibkay ah oo aan saaxiibkay la ah oo la yidhahda Xasan Ciraaqi yaa maalin dhoweed wuxuu ka hadlay Kamboni. Hadallo badan buu dhahay, laakiin waxba igama gelin intaas. Laakiin hal waxaa naga quseeyo, wuxuu yidhi ururka 106aad ee Kismaayo jooga Danab meelihii ay waagaan joogi jireen ay aadi jireen ma joogaan, mana gaaraan. Waxaan u sheegayaa saaxiibkay Xasan Danab, horta iyadoo sidan unbaad u timid oo sidan u shaqaynayso unbaad u timid markaad u imaanaysay, raggii ku shaqaynayana annagoon baan ahayn, aniga iyo intaa hareeraha annaga taagan unbay ahayd. Wax cilmi iyo caqli oo nagu soo kordhisayna maysan jirin. Shaqadana annaga unbaa sii wadnay. Markii dambena markaad waajibaadkaaga gudan weysay, kolley dowladdu iyadaa kaa qaaday. Hadday kaa qaadayna dee cidda u garatay bay u dhiibtay oo aniga ah. Aniguna de intii aan awoodee karaankaygaan ku shaqeeyaa. Hadday dowladdu ii garato inaana shaqo fiican qabanin, iyadaa iga qaadaysa oo odhanaysa shaqo fiican ma qabanayside ka wareeg, nin kalaa loo dhiibayahay. Waktigeedaana sugayaa oo diyaar baan u ahay taas. Laakiin waxaan rabaa inaad ciidanka xagxagato, sharaftiisa aad ku dheesho, wax qurux badan ma aha. Waxaan rabaa inaan kuu sheego intaad ciidanka ka tagtay guulaha u gaadhay inay aad u badan yihiin, lala soo koobi karin. Hadday noqoto dhul la xoreeyey, bishii aad xilka lagaa qaaday bishii ku xigtay Janaac Cabdallah nu xoreynay, maqraati baadna ka tahay. Waxaan kaa rabaa in inta ka dambaysana Buulo Xaaji baan nu xoreynay. Howlgallo waaweyn oo rag badanna ku dhinteen, cadow badan aan ku naafaynay baan qabannay, oo Harbowlo aan ku qabannay, oo Xagar aan ku qabannay, oo Walmaaro aan ku qabannay. Waxaasoo shaqaa ragga qabtay inaad ku tiraahdo ma gaari karaan meeshaan anigu gaari kari, waa runtii waa nasiib darro weyn. Siyaabahaaga kale u hadal ee adiga kula quman, laakiin ururkan iyo hadalkiisa iyo hawlihiisa waxaan u malayn haddee waa lagaa bedelay, taliyo guutaana noqotay. Marka waxaan u malayn weli isagii baa rabtaa. Haddaa rabto waaba kugu soo wareejine. Madaxweynaha iyo taliyaha waxaan leeyahay noo kala bedelo, anigana guuta iyo geeye, isagana meeshan uu jecel yahay uu aad u hadalayo saaxiibka ha lagu soo celiyo. Marka aadaa umahadsantihiin. Intaasaan rabay inaan la wadaago ummadda Soomaaliyeed iyo cid walba. Xumaaniga ma aha runtii intii aan qarankan u shaqaynayey Niyaddaan lahaa tu kasii weyn baan leeyahay, yoolkaan lahaa mid kasii weyn baan leeyahay. Dowladda federaalka ciidankeedaan nahay, iyadaa ka amar qaadanaa, iyadaa u shaqaynaa, dalkayga dadkayga u shaqeeyaa. Wix waajibaadoo la isiiyoon weliga ka gaabiye ma jirin, haddana kama gaabin doono intaan noolahay haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaasaan kuusoo gabagabaynayaa. Cadowganaguna waa Al-Shabaab. Al-Shabaab iyo annaga meeshaas ku aragno dil basaa naga dhexeeya, laakiin qof kale oo aan Al-Shabaab ahayn oo dalkan joogay nabad buu naga helayaa, hadduu shacab yahay iyo hadduu ciidan yahayba nabad baa naga helayaa. Marka aad baad u mahadsantihiin. Intaasaan rabay inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago. Sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato, Allana ha idin barakeeyo. Intaasoo guulan waxaan ku gaarnay taageerada shacabka Soomaaliyeed iyo siday noo jecel yihiin. Waxaan rabnaa guul walboo la gaadhayna ragga gaadhay ee qabta aniga mee waa raggan hareerahayga taagan. Raggaas anigu ma rabo darajo maanta, inkastoo dadka aniga aan soo qoray ay maanta iga darajo sarreeyaan oo hebel iyo hebel la dhihi karo, haddana darajo hanqal weyn uma taagayo oo darajo igu filan waan haystaa. Laakiin raggaan darajadooda raadinayo een maalin iyo habeen aan gudbinayo waa raggaa shaqada qabanaya. Runtii xalay markay howlaha arkeenna moraaljo badan iyo su'aalo badan baa ka imaaday. Marka madaxda waxaa ka codsan lahaa weli xal bay qaban karaane arrintaa inay hoos u fiiriyaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Intaasoo kusoo koobaya.